Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube channelkeena Man Graphics, waxaan idin rajeynayaa meel walba aad joogtaan iyo waqti walba idin tahay inaad caafimaad qabtaan oo aad wanaagsan tihiin. Haddii ay tahay markii koowaad soo booqatay kanaalkeenan YouTube ee Man Graphics, waxaan kusoo gudbinaa dhammaan xirfadda technologyga, gaar ahaan waxyaabaha loo yaqaano multimediaha oo ay kamid yihiin graphic design, video editing iyo barashada computerka iyo guud ahaan macluumaadka technologyga. Haddaba haday tahay markii koowaad soo booqatay, fadlan kusoo biir channelkeena oo subscribe noo saar, lana wadaag asxaabtaada la jeceshahay xirfadaha hadda aan soo xusay. Sida thumbnailkaad kusoo aragteenba, muuqaalkeena maanta wuxuu hordhacu yahay oo bilow yahay barashada Canva, oon jeclaystay in aynu channelkeena aynu ka bilowno Canva. Haddaba waxaynu baran doonaa, isla ogaan doonaa Canva muxuu yahay, Canva muxuu qabtaa, sidoo kale Canva sidee loo isticmaalaa. Canva ugu horeyn waa yani waa fudeydyaha designka. Tusaale ahaan oo kale, dadka badankooda iminka waxay ku shaqeeyaan hab freelancing amba digital marketing. Waxaan ka wadaa yacni badanaa iminka suuqyada internetka waxaa jira mararka qaarkood lagaa soo dalbanayo logo design, lagaa soo dalban doono banner YouTube, lagaa soo dalban doono yacni cover Facebook, sidoo kale poster design, shahaado, waxyaabaha aan printingka u baahnayn amba daabacadaha waaweyn aan u baahnayn oo dhan waad ku samaysan kartaa Canva. Sidoo kale waxaad ku samaysan kartaa timelineka ee la saaro muuqaalka sare ee YouTube-ka. Sidoo kale waxaad ku samaysan kartaa muuqaalo animation oo aada u qurux badan. Haddaba waxaan jeclaystay, marka laga yimaado xirfadaha graphic design, in aan isaguna, maadaama designinka qeyb muhiima uu ka yahay, uu hawl fudeydin yahay, in marka qaarkood aad ka caajisto inaad Photoshop soo furato, aad yacni ka faa'iidaysato Canva. Haddaba ku dheeraada sharaxaadiisa, waxaan jeclahay mar walba in anigu yani maqliyo muuqaal aan practical wax idinku tuso. Ugu horeyn haddaan iska bilaabno, waxaan tegi doonaa platform cusub baan soo furan doonaa Google-kaaga caadiga. Dabcan waxaad ku qori doontaa un Canva, canva.com waa kan Canva. Canva markaad aad soo doorato, waxaad dooran doontaa logodiisa. Halkan itemkan saraad ku dhufan doontaa ay Canva ku qoran tahay. Dabcan ugu horeyn wajahada koobaad kugu soo qaabili doonaa dabcan waa tan. Haddii ugu horeyn marka hore aanu ku jirin Gmailkaagu ambaba aad ka duwaan gashanin Canva, halkaa wuxuu kusoo dhigi doonaa sign in. Kadib sign in baad ku dhufan doontaa. Keliyaata emailkaaga computerka ayuunbaad click siin doontaa oo aad ku geli doontaa. Very simple. Intaas markaad kasoo gudubto, wuxuu keeni doonaa wajahadan labaad. Wajahadan labaad marka uu ku keeno Canva, halkan kaaga muuqata halkan. Haddaba qeybtan workspace-ka ama interface-kan ugu horeeya haddii aan idiin sharxo, horta wajahadan ayuu kugu soo qaabili doonaa Canva. Wajahadan waxaan ka bilaabi doonaa qeybtan. Horta sida ugu horeysa, qeybtan waxaa loo yaqaana waa home, oo homeka waa tan iminka aanu joogno. Project baa ku xiga oo qeybtana yani project waxaa kamid a yani waxyaabo diyaarsan, designingkii haddaad u baahan tahay, waxyaabii aad diyaarisay adigu, project waxyaaba aad diyaarisay weeyaan. Okay, sidoo kale xaggan waxaa ku jira templates, yacni waxyaabo diyaarsan oo templates ah ayaa halkan aad ka helaysaa oo aad u fara badan. Run ahaantii ayaad bartan ka heli doontaa. Okay, aan iska idhaahdo okay. Halkan templates baad ka heli doontaa. Yani templates waxay waxyaabo diyaarsan oo waxaa kamid a dhammaanba waxyaabihii aad u baahnayd. Haddaad u baahan tahay cunto, food, haddaad u baahan tahay waxyaabo kale, sidoo kale halkan baad ka search garayn kartaa. Tusaalahaan kale, imika haddaa ku qoro logo design, u fiirso logo yacni uu isoo saaraya. Tusaalahaan kale logo shopping online amba shop online, wuxuu iisoo saari doonaa logooyin fara badan oo ku saabsan shopka. Marka halkan yani waxbaad ka searching garayn kartaa dhinaca haddaad u baahan tahay logooyin diyaarsan. Oo imika waxaad aragtaa waxaa inoo soo saaray logooyin aad u qurux badan oo shoppinga amba shopa oo de yacni logooyinka loo adeegsadaa. Kolley waan baran doonaa habka logooyinka looga shaqaysiiyo, loo isticmaalo, habka logooyinka looga dhigayo logooyin shaqeynaysa. Okay, hadda waxaan rabnaa barashada interfaceka. Okay, halkan iyadana waxaa loo yaqaana back bay odhan doonaa. Qaybtan kale ku xigtana iyadana waxa weeyaan waxyaabihii brandka, xaggana waa appskii. Dabcan haddaba haddaan wajahadan hore ayn kusoo noqono, qaybtan waxaa loo yaqaana waa design. Wax kastoo design la xidhiidha ayaad ku sameyn kartaa, hadday noqoto video editor, hadday noqoto business card, ID card, invitation card, wax walbaad ku sameyn kartaa. Halkana waa ganacsiga waxyaabaha la xidhiidha, hadday noqoto digital marketingkii, creativekii, marketingkii, waxyaabihii o dhan baad ka helaysaa. Xaggana waa education, waxyaabihii waxbarashada ku saabsanaa, oo xitaa laftirkeeda isaga laftirkiisa ayaa ku bari doona qaabka aad u adeegsanayso yacni waxyaabaha la xidhiidha. Halkan waxaa ku jira teacher school oo kale imika oo macluumaad ku saabsan. Haddaan click siino, u fiirso, wuxuu ina tusi doonaa waxyaabo fara badan oo ku jira bartan.
Oon hadda adeegsan karno, oo halkan waxaad ku aragtaa in uu kutusayo qaabka ugu macquulsan aad u diyaarsan karto projectgaaga haddaad macalin tahay ood cid wax ku barayso, yacni online iyo waxyaabo kaleba. Okay, aan barteenan ku dhufto. Okay, sidoo kale yani qeybtan ku xigtaana iyaduna waa qeybo kaloo lamida, laakiin waxaa loo yaqaana magaceeda waa plan. Haddii aad tahay qof wax soo jeedinaya amba doonaya inuu company ka shaqeeya oo project soo jeediya amba jaamacad presentation soo jeediya, waxaasoo dhan halkan waad ka helaysaa. Okay, haddaba waxaan iman doonaa qeybtan iyadana kale. Qeybtan magaceeda waxa loo yaqaana waa create design. Tusaale ahaan oo kale, imika haddaan doonaya inaan design bilaabo, aan design sameeyo, halkaa create design waan dooran karaa. Imika haddaan create design aan yacni doorto, halkan wax kasta waan baari karaa. Tusaale ahaan oo kale waxaan ku qoraya, tusaale ahaan oo kale waxaan ku qori poster design. Okay, poster design baan ku qoraya. Okay, u fiirso, poster design markaan ku qoro imika waxa soo baxa u fiirso. Waxaa inoo soo bixi doona postero fara badan. Cabirkii posterku inoo soo saaraya ugu horeyn. Sidoo kale haddaba imika cabirka aan posterka dhaa kaa ii samee oo cabirkaa saxda maan rabaa posterka, wuxuu geenayaa yacni qeybtii amba wajaadii caadiga ahayd aan ku sameynaya posterkayga tagga, oo poster tagga imika doorto sida A4 u samaysan. Imika waxaan aan awood u leeyahay inaan poster kaygan aan wax ku aan anigu design gareeyo, oon tusaale ahaan oo kale imika aan anigu design sida Photoshop oo kale imika design aan anigu ku hal abuuro. Taa markaan ka yimaado, halkan waxaa igu diyaarsan designo diyaarsan oo aan wax ka bedbedeli karo. Tusaale ahaan oo kale imika halkan waxaa ku qoran templates. Yani templates waxaa loo yaqaanaa waxyaabo diyaarsan, xitaa keliyata kaladhadaad ka bedeli kartaa midabkaa doonto. Halkan waa styleski. Haddaba imika tusaale ahaan oo kale imika haddaan soo qaado designkan oo kale, imika haddaan click idhaahdo, halkan buu ii keenaya. Waad aragtaa inuu halkan ii keenay. Okay, designkan markuu halkan imika ii keeno, imika designkan wax waan ka bedeli karaa. Tusaale ahaan oo kale xaggaa waxa ku qoran business baa ku qoran. Imika haddaan xaggaa click siiyo, tagaska double click aan siiyo, waxaan ku qori karaa tusaale ahaan oo kale Man Graphics, oo waad aragtaa waxbaan ka bedeli karaa. Very simple. Okay, waad aragtaa hadduu saasoo kale farta kaaga yani soos dhigana, kolley mar baan baran doonaa editingkeena, saan mar baran doonaa sanubadji. Okay, halkan 2023 baa ku qoran. Halkan sawirka click baa sameyn doontaa. Haddaad u baahantay inaad sawirka keliyaata aad iska bedesho oo sawirka keliyaata iska saartana, delete baad siin doontaa oo sawirkii waa laga saarayaa. Waxaa imika wuxuu ku leeyahay ma delete image, ma sawirkaa lagaa saaraa mise shapekii fareenka? Maya, sawirka keliyaan u baahanay. Sawirkaaga markaa soo gashanaysaa. Marka kule designka habka loo diyaariyo waan baran doonaa. Halkanna waa qaybtii colorska. Imika hadda shapekaa doorto, waxaan oran doonaa tusaale ahaan oo kale colorka waxaad iga dhigtaa midab aan rabo. Tusaale ahaan oo kale halkan iisoo fur, waxaan doonayaa casaan iga dhig, meelaha casaan xig oo kale casaankan dooran. Kadib waad aragtaa backgroundkaygii waa laga bedelay midabka. Waxba yaan ku dheeraan, waxaan keliyaata kugu tusayun habka loo samaysto. Halkanna waa designs. Xaggan qaybtan yar waxaa loo yaqaanaa madaxa, waa designinka oo waa qaybta imika aan joognay. Halkanna waa elementska. Tusaale ahaan oo kale haddaan rabo inaan icons waxyaabo lamida aan soo qaato, halkan ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Waa inaan baran doonaa insha Allah. Okay, haddaan imika haddaba aan tago qaybtaydii homeka, sidoo kale home markan aan joogo bartan, muxuu ahaaye, qaybtanna waxbaad ka baari kartaa. Inagoo qaybtan aan waxba ka baarin, halkan waxaa ku qoran for you, waa design imika caadiya. Halkan wax documents baa ku qoran. Halkan waxaa ku qoran muxuu ahaye whiteboard, samuuradihii wax lagu bahnaynayay sida kuwan oo kale ah. Waad aragtaa imika tusaale ahaan oo kale halkan waxaa ku qoran social media. Social media hadda imika click siiyo, waxaa isoo bixi doona dhammaan designska loogu talagalay social media ee poster design ee mobilada sida Facebook iyo Instagram lasoo dhigo. Waad aragtaa, kaan u baahanahay ayaan qaadan karaa oon wax ka bedeli karaa. Okay, imika waxaan baranay qaabka amba interfaceka amba wajahada ugu horeeya ee yacni Canva habka loo isticmaalo. Insha Allahu tacaala muuqaalkan xiga amba cashirkeena labaad waxaan ku baran doonaa habka loo sameeyo logo design, inagoo logo ku sameyn doona insha Allah professionala oo adigana ku noqon doonto chance. Haddaba haddii aad jeceshahay barashada Canva, inaad wax badan aad ka barato amba aanu ku dhisno projectyo fara badan sida logo design, shahaado, board, banner design, amba hadday noqoto sidoo kale cover page Facebook, hadday noqoto banner YouTube, waxyaabahaasoo dhan keliyaata waxay ku xiran tihiin codsigiina. Muuqaal dhammaystiran amba course dhammaystiranna waynu ka bilownay, waana cashirkii koobaad. Annagana dhiirigelin noogu sameey oo noo share garay muuqaalka, asxaabtana la wadaag, channelkana kusoo biir. Waa inoo yahay casharka labaad ee Canva iyo logo design. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.